Assalaamu calaykum asxaabta iyo maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaanoo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan. Bor maxaa ka cusub ninkii Varane ahaa reer Manchester xalay waad markay hurdeen kadib maxaa dhacay? Wax walba ku saabsan baanu soo qaadan doonaa ninkii Varane ahaa. Waar Varane miya wax kaaga sheegaa? Warkaas waa Manchester United oobay ha oo cad, kaas waa United oobay, hanagu daalinina. Wax kaloo waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kula ku saabsan Barcelona oo ku dhahaysa Messi ow nin yahow inaan Ronaldo ka horgeyn unbaa jirta, heshiiskaagu halkaa baan kuu dhigaynaa. Messi oo ka hor imaanaya Cristiano Ronaldo, warkaasna waa la xaqiijiyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimaha kale ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga maanta, maxaa ka cusub kooxdaada, ciyaaraha dhacaya iyo warar kale baanu soo qaadan doonaa. Asxaabta idinkuna noo cimaamada oo subscribe-ka inoo saara channelka, subscribe-ka noogu cimaamada, halkuu wargu jirayna share-ta inay noogu cimaamadi karaan oo ay dhihi karaan waar cimaamadii share-kan iska tuurno oo cimaamadii like-gan iska tuurno, si asxaabta kale ee reer Kamaldaari ee caalamka daafihiisa kala jooga ee ciyaaraha jecel aanu barnaamijkeena u gaarsiino. Waayahayo bal asxaabtayo raalli noqdo, waa yara bururay yaa war waa bururay, raalli noqdo asxaabtaay, cimaamadiinu lama haysan karaye. Bal ciyaarihii maanta aanu soo qabanno, waxyaabaha ugu muhiimsan ayaanu eegi doonaa runtii. Horyaal hadduu ku hayana 27 Juulaay la marayaa, Agosto waaba kan, Agosto idba koyaase, Agosta waa taas. Horyaalu hadduu ku hayo waxaan hadda sii xali sii sawirinayay ilaa hadduuna gaarsiiyo bisha dambe oo bil jibaal falow ii noqon doonta. Xalina guriga dhaarmaryahay haddalo yuruga dhammaaday, jibaalkan kale haddana jibaalkan kala baas mooye maxaa waan isiri jibaal gaaleed allah shuqulgaal waa waxaan yaa howshooda isdaba taallaa, micnaha yaa hawshooda waa isdaba taallaa. Ma ahan waxaad u malaynaysaa wiilashan Soomaaliyeed ee mararka qaar horyaal loo qabanayo muddo dheer kadib halkoostan hal horyaal loogu dhex tuuraa, micnaha wiilasha Soomaaliyeed la caawiyo yaa oo kabaldaarig laga caawiyo. Waar waxaanu tahriibta iyo kambalowgan iyo kanowga way dhammaan lahaayeen yaa oo haddii ciyaaraha mataqaana lagu badin lahaa qof kasta magaaladu ku nool yahay, haddii horyaalada lagu badin lahaa, ciyaaraha lagu kor loogu qaadi lahaa. Yaaqay dadkan hawshooda iska haysta, yaaqay jibaalkooda ku dheeraaday, niman ay adduunya haysta kale waa nimankan oo kabtii kale ugu jirto, kab siyaasadeedka ugu jirto, waxaan kama gaaraan yaa. Marka runtii balse haddii wiilashu dhiirigelin lahaa oo ciyaaraha maalinba tartan cusub la bilaabi lahaa, oo kamar ku dhamaado kan la bilaabi lahaa, oo kamar ku dhamaado kan la bilaabi lahaaba, habar Xalimana jibaalka loo fali lahaa, habarna wiilkeeda kama tegi lahayn, hadhow markuu baxo yaa habar habaroom ku dhici lahayn. Dalaan dalkaagu ahayn waa dareenku joog. Shuqulgaalkana waa naga cabaadeen, waaryahay Soomaaliyey, shuqulgaalka waa naga cabaadeen. Shuqulgaalka waxayna leeyihin Afrika gebi ahaanba markaad fiiriso Afrikaankii oo dhan, mar Soomaalida gooni waa baxeen, Afrikaankii iyana waa qulqulooyin, dibadaha baa la wada galay runtii, adduunyada laiska wada dhicinaya runtii. Shuqulgaalku marka waxay leeyihiin ma idinka yeelayaan, marka ma idinka yeelayaan qababaci qajac idinkama yeelayaan. Adduunkaas ma ka soconaysa waxa meeshan ku haysay ma ka soconaysa, micnaha dadaan caynaynaa iyo dadaan tuurtuuriyeynaynaa iyo dadaan la dagaalaynaa iyo adduunyadaas kama soconaysa micnaha. Shuqulgaalku waxay idin leeyihiin waryahe dalkiina soo fiifiiqanaysiin, keenad fiifiiqaysiin miyaa idin leeyihin micnaha, yacni dalk baraakadiina iyo dalkiinaad soo jabjabsateen oo soo fiifiiqdeen, haddaba keenaad fiifiiqaysiin idinkama yeelayaan, waa idin wadayaan, se idin wadaan waxay idin geynayaan xabsiga toos idinku tuurayaan, iska jira. Marka ninkii meeshan ka ordayo oo meelahaas isku aadayo haye, meeshaas dhedhel kama jirta yaahe, meelahaas tuurtuuriyaas kama jiro, kama jirto, ciyaaraan banada ma ka jirto, kana iskala dagaala kana iska cayna ma ka jirto, meeshaas hawsheeda howlweyn waa. Marka shuqulgaalku waxay idin waa idinka yaabeen Afrika, waxay yidhahdeen waar intay dalkooda soo fiifiiqtaan oo ay baraakadooda soo jabjabsadaan oo ay adduunkooda soo jijibiyaan bay keeneen inay fiifiiqdaan. Baraako ma taqaanin, waa saqafka sare ee guriga, saqafkayna fiifiiqdaan kasaasna geli. Bal ciyaarihii iyo maanta intaa waa kaftan hore oo lagu kala furayo, micnaha waa barnaamijkii anigu xataa marka yacni waan isku yaraa fogaareey mugta marsaan diyaaradeeda kor u kiciyo, micnaha baan xoogaa anigu xataa iska yara ya meelaha galgalaa. Bal waayahay aanu diyaaradda kicino, diyaaradda aanu duulino, waar yahay aan ka bilowno ciyaaraha saaxiibtinimada. Waar Maxamed oo yaa maanta ciyaaraya ciyaarihii saaxiibtinimada, dad badan baa ciyaaro u hayaa. Waar anu maanta waxaan la hadlayaa Championska England baan la hadlayaa. No, war waa iga xumaatay, waa Championska Yurub ayaan la hadlayaa iyo Chelsea baan la hadlayaa. Xataa Championska maxaa diidaya Championska England la hadlay? Ina wax diidaya ma aha inaan la hadlayana Championska England iyo maanta way ciyaarayaan ee Manchester City. Haddaba guud ahaan ciyaaraha maanta laga ciyaarayo qaaradda Yurub ee saaxiibtinimada, horta nimankii biishii lahay waa iska daba ciyaarayaan ayaanta tan, oo biishii waxay la ciyaarayaan maanta kooxda kubadda cagta ee Seville bay la ciyaarayaan. Ilaa haddana ninkii Ramos ahaa waxaa la filayaa weli inaanu ciyaartan ciyaari doonin baa la filayayo. Sergio still Inuu sii sugi doono baa loo arkayaa ciyaartiisa ugu horeysa kooxda Paris Germain inuu ciyaari doono. Marka Pochettino ma raba ninka inuu risk geliyo, ma doonayo. Odagu waa waayeeloobay yaa. Marka sanadkii lasoo dhaafay waa sanadka lagu laabto sida loo galay, xataa Ramos wax badan uu ciyaaru dhaawac ugu maqnaa. Marka waxaa leeyahay ciyaarta caawa ay PSG ciyaari doontana ninka kanu ma ciyaari doono. Marka Pochettino ninkan wuu sii sugayaa ciyaartiisa ugu horeysa kooxda Sevilla ayaa loo malay inuu ciyaari karo, balse hadda waxaa ninka Argentinianka Pochettino la fahansan yahay Sergio Ramos inuu sii wadi doono hab isdiyaarintiisa. Waxaana la filayaa inuu mataqaanaa ninka kanu ciyaari doono ciyaarta ugu horeysa horyaalka ay la ciyaarayaan 7da bisha Agosto kooxda kubadda cagta Troyes. Marka horyaalka Faransiiska waxaa la furaya 7 Agosto, kulankaas inuu ciyaari kara ayaa loo malaynayaa Master Sergio Ramos. Marka runtii PSG ayaa mataqaanaa waxa ay haddaba ay qorsheynaysaa in cayaaryahankeedu xataa laga yaabo inay safi karaan cayaarta soo aadan ee Axadda soo aadan ay la ciyaarayaan kooxda Lille ee koobka labada koox u dhexeeya iyo Paris Saint-Germain. Kulankaasna in la ciyaarsiin karo waa laga yaabaa Master Sergio Ramos, laakiin waxaa lagu leeyahay caawa ma ciyaari doono ciyaarta PSG. Ilaa hadda Ramos sida ugu biray kooxda Paris Germany ilaa hadda umaanu ciyaarin kooxda, kulanka ugu kooxda umaanu safan, halka Kimi dhowr mar uu ciyaaray isaga, xataa gool uu dhaliyo, gool uu caawiyo. Balse ninkan dhaawac ayuu sanadkan dhan qabayo, waa la ilaalinaya xaalkiisa. Inuu risk geliyo ninkan ma doonayo. Haddaanu kulanka Axadda ciyaarin ee ay la ciyaarayaan kooxda Lille ee labada kooxood koobka u dhexeeya PSG kuwa kan, hadduuna ciyaarin xataa 7 Agosto, waa muqadas ninka kan inuu ciyaaro, ciyaarta uu qayb ka noqdo runtii. Marka Sergio xaalkiisa waa ka Sevilla iyo PSG. Marka kooxdiisa hore inuu caawa ka hor imaan kara baa loo malaynayay, mana ka hor imaanayo. Marka PSG Sevilla bay caawa la ciyaaraysa 9-ka, halka sidoo kale Bournemouth iyo kooxda Chelsea ay ciyaarayaan. Aawo Championska Europe Chelsea oo ku haya Soomahan? Chelsea waxay la ciyaaraysaa kooxda Bournemouth. Maalin weyd Ziyech baa naga yaabsaday oo hat-trick dhaliyay runtii, oo nin caadiya maaha ninka hay blue. Bournemouth iyo Chelsea waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo oo bay ciyaarta caawa soo geli doontaa, halka Man City iyo kooxda Brighton ay ciyaari doonaan 10-ka caawa ay ciyaari doonaan habeenimo. Marka waa kaayo ciyaaraha kaabaa jira. Championska Europe-na waa 10-ka habeenimo, Rudiman waa Chelsea. Championska Englandna waxay la ciyaarayaan Brighton, waana ciyaartii ugu horeysay kooxda Sheikh Mansour, inkastoo ciyaaryahanadii daayarka ee Man City caawin lahaa, maadaama raggooda weyn ay ka maqan yihiin, yararkii caawin lahaa xataa COVID-19 ay baryahan la dhibaatoonayeen runtii, xaradooda xataa Man City la xiray. Marka Guardiola caawa waxbuu isku soo jacburin doonaa. Intaa waa ciyaaraha caawa laga ciyaaraya qaaradda Yurub. Bal haddaan u aadno kala iibsigu ciyaartoogana, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Manchester United ugu dambeyntii arrinka Varane. Aanu xaliya idin tugtuurar Manchester oo tugtin kale ma geli karin, warkaan fardhina waan iska soconaa. Micnuhu waxaan kala jeedaa anuu micnaha idinku waxaa tihiin qoli ugu horeeya wax usoo gudbinaya, haddana aan ku barbaryayo war ninkii waa soo qaada rabtiine, ii sabra, ii sabra, maxaa aniga maxaa hawshaas dhan ii gelina aniga yaaqay hay wareerina ciday. Ninkaas waa Manchesteraawi. Warka anu marka qaar waxaan ku xaqiijiya serious dan dhaho qayliyo isma marmarjiyo ifahme warkaas meel u socdaa micnaha. Marka warka ku aadan Varane, xalay baan ayaan wax badan ku xabeebsaday oon idin yiri war ninku waa idin Manchesteroobaya gacalka iska baynu. Xalay baan idin yiri maxaa cusub? Marka maanta aan ku sheegno wargeysyada Yurub oo dhan, hal wargeys ma ahan, gabyahan waa la isku raacay. Manchester United iyo Real Madrid xalay diiqiyeerka agteeda ay heshiis gaareen. Wadagu maxay 11-kii habeenimo camal meelaha kaabay ahayd, diiqyeer u dhow waa muslimka waa jiifta xilliga banooni ma jira, beri aan kala seexan oon xataa madax degsi aan bilaabay oo goor hore baan ka dhacaya ayaanta tan madaxa yani mataqaana yani kan baa xogaa yar xal u yar istaagay ilaa 11-ka habeenimo. Maraan Facebook kusoo xariiqay warka Varane ku aadan, waxaan is kiya cabad wareegi doonee, bal niyo u kaadiba ilaa 11-kan u gaaray. Berigii hore ummadda waa wada caafimaad qabeen, 9-kii seexan jireen. BBC da waa soo gashay, hala kala socdaa la dhihi jiray. Dad caafimaad qabaan ahaan jirnay berigii hore. Berigan waa kale ilaa iyo 12-ka la gaara, koa 12-ka la gaara, koa 1-da saqda dhexa gaara, jibaal kale ku jiro. Ayaanta baroor waa maqan yahay, mar la madax degsado. Anigu baryahan madax degsiyaan hayaa. War midda kale waa inaan hal maalin record jibinaana, waa inaan middaa samaynaan. Dad caafimaad qaba adduunkan jooga ka war. Waxay dadkii hore camal waa waqtigii hore waxaan seexan jirnay cishaa marka laga soo baxaan seexan jirnay, micnaha 8-da dad caafimaad qabaan ahaan jirnay. Anigu inaan kabtas gashtaa jirtay yaaqa inaan cishaha kadib markaan dugtay inaan hore ka seexdo. Ilaaha ii kaso ayaantan saasaan rabaa, jibaalkan ay hayay, laakiin suuqiyaana furo hadda inaan baryahan saasaan rabay yaaqa inaan yeelo. Dad baana ku jira hadda janalka oo caafimaadkaas qaba, wallahi waa naga caafimaad qabay, waa naga caafimaad badin kuwa kaa. Bal way Varane usoo laabto. Marka Varane arrinkiisa labada koox heshiis bay gaareen, Manchester United iyo Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay ninka 41 milyan buu Varane ugu wareegayaa kooxda kubadda cagta Red Devils. Marka warkan waa serious, labada dhinac way heshiiyeen. Varane waa Red Devilsowaya saacadaha soo aadan toddobaadkan ayuuna lagu soo bandhigaya magaalada Manchester ninkan. Wali waxa uu leeyahay Real Madrid ayaana sida kuweysa labada difaac dhexe muddo isla soo ciyaaray Ramos iyo Varane. Ramosna PSG buu ka dhacay, Varane wuxuu ka dhacay kooxda kubadda cagta ee wuxuu ka dhacay Manchester United oo runtii ha Varane haddaba Manchester waa isleedahay. Ha Varane waa Manchesteroobay, warka saasuu marayaa, Varane waa Manchesterobayaaba. Midda kale Waxay wararku sheegayaan Varane in tijaabada caafimaad u mari doono Man United isla isbuucan lasoo bandhigi doono. Isbuucan maxaa umalaynaysaa? Waa kan hadda aan ku jirno maanta, aanu marayno Talaada, aan marayno, ma kula gaaray zabzabti, ma kula gaaray ninkan? War ninkan maanta wara ka soo baxaya iyo maalinta beri Arbacada ninka xaaladiisu meel ay u dhacaysaa. Khamiis ninka Old Trafford lagu dhex arka waa suurtagal weyn. Marka ninka kan arrinkiisu tijaabo caafimaad xataa wuu maraya. War ninkan waa Manchester United oobaya, ninka kanu xaalkiisu waa gabagabo. Midda kale, Ferguson ayaa ninkan aad u rabi jiray Varane. Ya Ferguson ayaa ninka kan 3 milyan ugu dhawaaday inuu ku qaato berigu ninkan Lens u ciyaarayay, waqtigaas uu ninkan 18 sano jir noqonay runtii. Oo ya 18 jirkiisii ayuu 3 milyan ku rabay ninka la yidhahdo Ferguson. Marka waqtigaas ayuu ninka kanu doonayay, 18 sano jir ah ninkan uu ahaa. Laakiin ugu dambeyntii kooxdiisa hadda may kamir dheelinayaan rabitaankii Ferguson ninkan farta ku fiiqay beriga ka isagoo yar ayuu Ferguson ninkan doonayay. Midda kale, Varane waxa uu Ferdinand aaminsan yahay isaga ayaa ku khasbaya, uu leeyahay, kooxda Real Madrid inay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta Man United. Ferdinand wuxuu leeyahay way ii caddahay, uu leeyahay shaki kama jirto, uu leeyahay in Varane uu rabo inuu Man United kusoo biro. Wuxuu leeyahay shaki kuma jiro, uu leeyahay yaa in Varane uu yahay ninka ku khasbaya Madrid oo ku dhahaya anigu waxaan rabaa inaan baxo, waxaan rabaa inaan Man United ku biirayo, ayuu leeyahay runtii. Oo marka runtii Ferdinand iyo ciyaartoyda taageerayaasha kooxda Manchester aad bay ugu dabaaldegayaan saacadihii lasoo dhaafay wararka wanaagsan ee kasoo baxaya Varane oo ugu dambeyntii noqonaya ciyaartoy Red Devil ah. Marka Ferdinand wuxuu leeyahay waan ogahay, uu leeyahay ii caddahay in Varane uu Real Madrid ku riixay heshiiska inuu dhaco. Midda kale, Varane ayaa gabi ahaanba macsalaameynaya kooxda Madrid. 360 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, 17 gool uu kooxda u dhaliyay, 18 koob uu kooxda la qaaday. Ninkan waa biti koob kooxdan mataqaanaa, yacni koob maqaadaanka ah inuu koobka waayaha koobka u bilaabo ayuu doonayaa. Nimankan 4 sano koob manu qaadin, 4 sano final ayuu Solskjaer, 4 sano final ayuu lumiyey Ole Gunnar Solskjaer iyo hal final oo laga qaaday. Marka ninkii biti koobka idin imaanaye hadda ayaad ka bixi kartaan. Hadda ay Manchester abaarey, abaarey, kooxda abaaran Manchester habaarey iyo kooxda abaarey, abaar iyo habaar waana habaaran yihiin, wax maqaadaan ay qabaan, inkaar ay qabaan, abaarayna weyin oo waa abaariyin, koob waa ka abaaran yihiin. Ninka master koob baa yimaadayo bitiga koobka ahba. Marka xaaladda Varane meel macjug ay maraysayo, warkeedu waa gabagabo. Ninkaas Manchester oobayaaba xaalka arrinkaa weeyaane, reer Manchester oo gacalka iska boobina. Haddaan u aadno Lionel Messi, Barcelona ayaa rajaynaysa in Messi heshiiskiisa ay ku dhawaaqdo ka hor ciyaarta Barca ay la ciyaari doonto Juventus ee Ronaldo ay ka hor imaanayaan reer Barca. Marka waxay Barca doonaysaa lagu leeyahay heshiiskan inay ku dhawaaqdo ka hor ciyaarta Ronaldo uu ka la ciyaarayo Barcelona. Waxay rabaan in Messi ay ciyaarta ciyaarsiin. Waxay leeyihiin waryaa Messi gabow, kaas la'aantiisa la'aanta ma ciyaari karnee, kiyo naga hor imaanaya yaa kiyo naga hor kii aruuq kama horgoyn karnee ee kaal imow bay leeyihiin. Yacni Barca waxay weerar ku sheegayaan inay doonayso in heshiiskiisa ay ku dhawaaqaan isbuuca soo aadan, bilowga isbuuca soo aadan, toddobaadka ugu horreeya Agosto inay ku dhawaaqaan bay doonayaan. Taasoo ka damacsan yihiin in Ronaldo iyo Messi ciyaartaas ka hor yimaadaan bay doonayaan. Jamaahiirtu caalamkana, jamaahiirtu maadaama Barca ay soo laabanayaan, waxay rabaan in labada oday oo garoon ku wada jira inay daawadaan bay doonayaan. Marka Barcelona ninka kan waxa uu free ka noqday July, uu free ka noqday runtii. Waxaana hadda socda wadahadallada cusboonaysiinta. Waxaana la ogaaday Barca inay damacsan tahay in Messi ay doonayso ciyaarta Juventus iyo Barca inuu ciyaaro ee 8-da bisha Agosto ka hor ayaana heshiiska lagu dhawaaqaya baa lagu leeyahay runtii. Marka wargeys Sport xataa wuxuu leeyahay heshiiska waxaa lagu dhawaaqayaa isbuuca dambe ayaa lagu dhawaaqaya. 36 jir Ronaldo ayaa isagu qudhiisa ku jira heshiiskiisa ugu dambeeyay kooxda Ajusto, waa sanadkii ugu dambeeyay, halka Messi heshiiska loo kordhinayay waqti dheer uu kooxda kusii joogi doono. Marka Barcelona Messi qorshaha bay la damacsan tahay, waxay leeyihiin waariyaa gaawo adoon ninka dheer lagu hayn maar uma helin midka kaaye bay leeyihiin. Ronaldinho baana kula talinayay Messi inaanu ka bixin kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuuna Ronaldinho oo Ronaldinho nink waa ninkii Messi soo gacan qabtay weeyaan, wuxuu Messi ka bariyay inaanu Barca ka tagin. Waxaan Ronaldinho u sheegay Barca idinka maqlu yiri bicnaa lambarkaas 10aad odagu markuu ciyaaruhu ka fariisto meel u dhiga, yaanu cid dambe fanaanadaas ka xiran buri. Lambarka 10aad waa Messi, Messi baa lagu garanaya buri, lambarka iyo meel ha loo dhigo legendiga, yaanu cid bini aadan ka qaadan buri lambarka markuu ciyaaruhu ka fariisto. Messi aduna kooxda cumad buu leeyahay meel ha ugu tagin. Diimaan xataa taladaas siiyey. Midda kale, Van Dijk daqiiqadaha uu ciyaari doono ayaa hadda soo baxaysa. Waan ogahay Van Dijk inuu ciyaarayo ciyaar saaxiibtinimo oo markii ugu horey uu ciyaari doono waan kuu sheegay, laakiin weli kumaanu sheegin sida weli qorshuhu yahay. Van Dijk ayaa waqti dheer uu garoomadu sugayay dib ugu soo laabanay isbuucan ciyaarta Hertha Berlin ay la ciyaarayaan Khamiista kooxda Liverpool. Ninka kan ayaa muddo 9 bilood kooxdu ka dhaawacnaa. Hadda waxaa la ogaaday in Van Dijk ciyaarta la filayay ugu yaraan inuu ciyaari karo. Macalinka Liverpool wuxuu rajeynayaa in 20 daqiiqo bis uu ka ciyaarsiiyo ciyaartaas, maxaa yeelay tababaraha Liverpool ma doonay ninkan inuu khatar weyn geliyo. Isaga iyo Joe Gomez muddo dheer bay garoomada ka maqnaayeen. Waxaanu macalinka Liverpool uu sheegay inaanu riski gelinayn labada nin ee Gomez iyo Van Dijk. Marka ugu yaraan buu leeyahay 20 koo daqiiqa ayaan ciyaarta toddobaadkan Khamiistan la ciyaarayna kooxda Berlin ugu dadayaya wuu leeyahay labadan si mataqaanaan riski u gelin xaalkooda. Xataa hadalkiisa weli shaki badan baa ku jira. Wuxuu leeyahay waan rajaynayaa laakiin ma hubo.
Waan rajaynaya inaan wax yar ka ciyaarsiiyo ciyaarta, balse ma uu leeyahay. Tababar wuxuu diidan yahay ninkii hadda dhaawac ka yimaaday waqti dheer, 9 bilood uu sugay, inuu haddana dhaawac degdeg ku laabto ayuu diidayaa. Marka geedkii dhaqsi lagu korana dhaqsaa looga soo degayaa, ninkii degdeg lagu keenay isagoo dhaawacnana hore u dhaawacmaya. Marka Liverpool idinkuna gacalka iska boobina. Marka Van Dijk daqiiqada yar in loo ayaa loo samayn karayaa baa lagu leeyahay runtii. Waa taa. Midda kale, jamaahiirta Arsenal waxaa niyadjibinaya durba Sol Campbell oo difaacii hore kooxda Arsenal, maadaama Arsenal baryahan Ben White ku dhacay, isbuuca soo aadana Ben White uu tijaabada caafimaad u maraya kooxda Arsenal lana soo bandhigi doono, ayuu Sol Campbell wuxuu shaki ku abuuray bandhiga ninka la yidhahdo ama waxtarka uu keeni karo ninka Ben White ah. Waxaanu Sol Campbell uu leeyahay ma sheegi karo uu leeyahay wiilka kan oo ma huba ayuu leeyahay in ninkan uu saxiix fiican ka noqon doono Arsenal ama ciyaaryahankii ay Arsenal noocii rabtay u noqon doono ma sheegi karo uu leeyahay. Yacni inuu bandhig fiican la samayn doono kooxda Arsenal iyo inuu galab galab noqon doono anu ma qiyaasi karo uu leeyahay runtii. Waxaana heshiiskan la filay inuu dhaco isbuuca dambe, balse ninkan ayaa sii nijibinaya jamaahiirta kooxda Arsenal ee Ben White ka dhac ku dhacayo isbuuca dambe, doonay ninkan heshiiskiisa dhamaystiraan. 50 milyan buu heshiiskan ku dhacaya, laakiin Sol Campbell difaaci Arsenal mash wuxuu ka shaki qabaa tayada ninkan weli uu leeyahay. Midda kale, Roberto Carlos ayaa isana qaba Jorginho inuu qalmo sanadkan, Jorginho inuu qalmo in Chelsea ay taalo u dhisaan. Wuxuu aad ula dhacay bandhigii Talyaaniga ay ka sameeyeen ciyaarihii Euro iyo wiilkan runtii inaba aanu caadayn. Roberto Carlos ayaa aaminsan Talyaaniga inuu sanadkan u qalmay ku guuleysiga ciyaaraha Euro, waxaanu sheegay in World Cup-ka soo aadan ee 2022-na Talyaanigu ay wacdara ka samayn doonaan. Italy ayaa rigoorayaal ku qaaday ciyaarihii Euroga, waxaana ahayd koobkii ugu horreeyay ku guuleysanayeen Talyaaniga oo Euro tan iyo 1968-dii. Haddaba Roberto Mancini wuxuu leeyahay xulkiisu sanadkan si fiican bay u ciyaareen, waxaanay haysteen buu leeyahay baas mastara bay haysteen buu leeyahay, rag baaska ku khatar badan bay haysteen buu leeyahay oo uu ku jiro ciyaartooyga Jorginho. Waxaana jira ciyaaryahano asal ahaan kasoo jeeda Brazil dhalashada Talyaanigu qaatay oo habeenkaas Italy u ciyaarayay sida Jorginho iyo Palmieri. Wuxuu leeyahay wadan walba ayaa u xiisi doona ama koox kasta ayaa u xiisi kara Jorginho. Tusaale ahaan buu wadankeena Brazil Jorginho inuu lumiyo waa wax qalad ahaa buu leeyahay, yacni aad buu ugu xiiseeyaa nin Jorginho oo kale ah. Waa nin aad u xirfad badan, waa nin aad u qabooban, waa nin garanaya wax ugu fiican ee la sameeyo, kubadaha uu sida u baasayo oo dhinacyada u dhigayo iyo positionkii siduu uga haboon yahay, sida ugu muhiimsanaa Italy iyo Chelsea, sida uga caawiyo ku guuleysiga Europa League iyo Champions League iyo Euro-ga. Waxaan isleeyahay uu leeyahay Chelsea ninkaas taal ha u dhisaan. Waaryahay Master Bass sanadkan xitaa wuxuu doonayay inuu ku guuleysto jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Midda kale, ninkii Jadon Sancho waa kacsan yahayo, waaryahay xagaga dambe Manchester intii laga galaya. Ninkii Jadon waxaa la leeyahay runtii social media ayuu soo dhigay sawirada isagoo isu diyaarinaya, isagoo holidayga ku maqan oo fasaxa ku maqan ayuu haddana tababar gooni halkaa ku sameynaya. Ciyaaryahanka isu diyaarinaya inuu Manchester dib ugu soo laabto oo sanadkan uu kala kiciyo uu doonaya runtii. Oo ninkii isagoo xataa dalxiis jira ayuu tababarhaya Jadon Sancho. Waar Manchester xagaga soo aadan warkay soo badan uu iga yaaweyn. Halka sidoo kale ninkii Van den Beek xataa ahaa uu dib ugu soo laabtay xerada Manchester United ee Creighton, halkaasoo Man United isugu diyaarinaya ciyaaraha saaxiibtinimada. Inkastoo ninkan uu seegay ciyaarihii Derby County QPR, waxaa laga yaabaa ciyaaraha soo aadan uu ciyaari karo. Waa ninka xagaaga lasoo dhaafay afar ciyaar keliya Premier League Man United safkooda ugu soo bilowday, ayaa weli rajeynaya in Man United xilli ciyaareedkan uu fursad ka helo hadduu kooxda Pogba ka baxo. Marka Van den Beek oo xulkii sanadkan dhaawac ugu haray Euroga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Manchester, gaar ahaan Man United, Solskjaerna la kulmay. Malaha wuxuu leeyahay waaryahay Solskjaer, maxaad igu dhagan tahay, maad ii cimaamadid buu leeyahay. Solskjaer wuxuu muuqday inuu leeyahay ii kaadi, marada waan ku celinaya, waxba isbedeli doono maalmaha soo aadane. Sidaaba ay u muuqanayaan wadahadalkood muujid ah kolley waa kaa. Marka ninkan waa soo laabtay, halka ciyaartooga lagu magacaabo Romelu Lukaku kusoo laabtay tababarka kooxda Inter Milan oo Champions Italy u laabtay xilli la xirinay inuu ku biri karo kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkii Jose Mourinho ahaa kooxdiisa waa laga yaabay ciyaartan oo siduu Mourinho Roma tababar u noqday. Roma inaba caadi ma aha, 10 gool ay ku dhufatay kooxda la yiraahdo Montecchini, 2-0 bay ku dhufatay kooxda Ternana, 1-0 bay ku dhufatay kooxda Triestina, 5-0 bay ku dhufatay, 5-2 bay ku dhufatay kooxda Debrecen. Waaryahay Mourinho xagga dambe muuna waalaba siduu Roma u tagay ilaa hadda wax waa dareynaysaa kooxdiisa, goolo badan bay fardhinayaan. Ugu dambeyntiina Real Madrid ayaa tallaab u qaaday baa lagu leeyahay qorshahay kula wareegayso ciyaartooga Kylian Mbappe. In la iibiyo Varane waxay ka dhigantahay lagu leeyahay Madrid inay ururinayso lacagaha Varane, lacagaha Mbappe ay ku iibsanayaan. Varane oo kooxda ka baxaya, Madrid qorshe weyn bay ka wadataa. Varane la fasax dhilo walanaysaa, lacag baa la rabaa, lacagtaas oo lagu keenayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Man United ayaan dhamaystiri doonto maalmaha soo aadan heshiiska ciyaartooga Raphael Varane oo ugu yaraan 50 milyan kuwa ka ugu wareegaya. Tan waa howlgalka Real Madrid ay kula soo wareegaysa lagu leeyahay ciyaaryahanka Kylian Mbappe. San ciyaareedka Madrid wax ciyaaryahan ma filaysin in la soo wareegi doonta lagu leeyahay runtii oo aan ka ahayn Mbappe. Iyo weliba sidoo kale wiilal kasoo dallacay kooxda Madrid yaryarka ka yimaaday baa lagu tijaab ayaa ciyaari doona leeyahay. Marka in Madrid ay Varane isagana iibiyaan oo Manchester u wareegay maalmaha soo aadan waxay ka dhigantahay lagu leeyahay tan waa qorshaha ay Madrid ku keeni doonto ciyaartooyga Kylian Mbappe, kaasoo diidan isaga xataa inuu PSG la sii joogo. Ciyaarihii asxaabta waa naga intaa, nabadgelyo.